Sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystee, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Farxad ayay noo tahay in aad nala dhegaysatid riwaayadda. Xalqaddii la soo dhaafay, tababaraha iyo tuugadiisa waxa ay degeen qorshihii ay xabsiga uga soo badbaadin lahaayeen tababaraha. Maxay ku dambayn doontaa arrintaasi? Sidoo kale Hibo waxa ay sheegtay inay isu sharaxayso xilka guddoomiyenimo iyadoo aan u sheegin ninkeeda. Sidee u dhici doontaa arrintaasi inta lagu guda jiro dhammaadka qaybtan riwaayadda? Kala soco sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo badan oo ku saabsan Sahanka Nolosha.
Waad ku mahadsan tahay quraacdan macaan, xaaskaygii qaaliga ahayd Deeqa. Waxay u eg tahay cuntadii casuumadaha. Maxaan maanta u dabaaldegaynaa?
Haa Tawakal, waxaa jira wax badan oo in loo dabaaldego mudan. Maanta waa maalin farxad leh.
Waad riwaayadanaysaa, ma ii sheegaysid miyaa?
Laba arrimoodoo waaweyn ayaan u dabaaldegayaa. Mid waa Hibo oo isku sharaxda xilka guddoomiyenimo. Tan kalena waa in madaxii budhcadbadeedda xabsiga la dhigay isagoona la xukumin.
Xaqiiqo weeye labadan arrimoodba, waanan kugula dabaaldegayaa. Waxaan se rajaynayaa inayn dadka aynu fursad siino. Hibo ayaynu u codaynaynaa.
Marka la fiiriyo nooca olole aan u samayn doonno gabadha, waxa ay ku guulaysan doontaa cod aad u badan.
Guusha ayaaban ku soo xasuustee ee waa inaynu wacnaa askari Shakuur si aynu u finno in wax kasta ay nidaamsan yihiin, oo waxaan tababaraha geenaynaa meeshuu ku qaadan lahaa cimrigiisa inta ka dhimanba.
Haa, budhcadbadeedkaas iyo budhcadbadeeddada kale waxay u qalmaan inay xabsiga ku uraan inta noloshooda ka hartay.
Waannu ka xunnahay, telefoonka aad garaacayso lama heli kara hadda.
Now, waaban la yaabanahay. War teleefonkii askarigii Shakuur weligii teleefonkiisu muu dansanaan jirine, tolo maanta maxaa ku dhacay?
Waxaa laga yaabaa inuu telefoonku dabku ka dhacay.
La yaab runtii, ma maalinta aadka uu muhiimka u yahay ayaa uu dabku dhacayaa? Sidan loogaga baran askariga.
Waxaa laga yaabaa inuu demiyey si uu dabka ugu qaato si deg deg ah.
Waa laga yaabaa. Haye, waa inaan saldhigga aadaa si aan hawsha u bilaabo.
Khayr ayaan kuu rajaynayaa, Xaaji.
Adiguna sidoo kale. Ololahu ha guulaysto. Waa xaqiiqa inay Hiba noqon karto guddoomiyaha aad u fiican oo danta dalkii dadka u adeegta.
Haa, way noqon doontaa. Waxaan filayaa Daahir inuu warka meel fiican ka fiirin doono. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa in Maama Ceebla oo ah Hibo sodohdeeda inaysan wax dhiba u arki doonin, ay Hibana taageeri doonto.
Waan idiin sheegay, dhammaantiin waan idiin sheegay in naagta ciidanka ilaalada xeebaha ay dhib maahina wax khayra soo wadin.
Ma fahmin anigu waxa ku jaban haddii ay Hiba u tartanto guddoomiyaha Daaqsan.
Ma kaa dhabbaa, sheekh, oo ma kaa dhabbaa oo wax dhib ah uma aragtid miya? Wax kastoo arrintan ku saabsan way khaldan yihiin. Hadda cid dambe ee wiilkeenna Daahir ixtiraami doonto ma jirto.
Maxaa iska quseeya ixtiraamka Daahir loo hayo iyo in xaaskiisu ay u tartanto xilka guddoomiyenimada? Ma Daahir baa rabay inuu u tartamo oo Hibo ayaa u diidday?
Waxaas macno ma laha. Xaqiiqdu waxay tahay sax ma aha in qof dumar ah ay ka darajo iyo meeqaam sarraysa ninkeeda.
Yaa waxaas kuu sheegay, Ceebla?
Nolosha ayaa sidaas ah. Hiba wiilkayga meel ugama dhici karto sharaftiisa.
Ceebla, reerkaasi faraha kala bax, adiga booskaaga ma bannaana. Labada ruux way is aqbaleen, way isqabaan, oo haddii uu Daahir u oggolaaday inay xaaskiisu tartanto, ma aha inaad adigu diiddo ama aad amarku taagleen samayso. Waxaasi waa qalad. Dad isqaba lama dhex galo, arrimahooda faraha lalama galo. Ceebla, Ilaah ka baq.
Ma dhici karto in uu Daahir waxaan raalli ka yahay. Maba dhici karto, mana oggolaan doono in wiilkayga raganimadiisa meel looga dhaco.
Aamina, waad ku mahadsan tahay in aad saaxiibta Xaawakiin aad u jihayso jidka saxda ah.
Waan dadaalayaa. Aad ayay uga cagajiidaysaa in ay saxiixdo warqadda si Mooge loogu qasbo inuu bixiyo biilka, laakiin hadda way soo oggolaanaysaa.
Mooge ayaanba ku xasuustay ee sow ma aha ninkaas la hadlaya dumarka suuqa?
Waa isaga.
Waan hubaa wuxuu ka dhaadhicinayaa inay u codeeyaan sida uu aniga ninkayga iiga dhaadhiciyey oo kale.
Kaalay bal aan u dhowaanee.
Marka haweenow, marka aad iigu codaysaan inaan noqdo guddoomiye, waxaan idiin dammaanad qaadayaa inaan la imaado hoggaamin lagu qanco oo waxtar leh. Waxaan baahidiinna iyo baahida carruurtiinna ka hormarin doonaa cid kasta oo kale. Idoorta.
Ma sidaasaa? Mooge, maxaad dadka beenta ugu sheegaysaa?
Aamina, maxay tahay beenta aan sheegayaa?
Sidee uga hormarin kartaa baahida carruuraha dadka kale kuwa aad adigu dhashay? Soo ma ahan in sadaqada laga bilaabo guriga? Waxaad diidday inaad bixiso biilka Suhayb oo aad adigu dhashay. Sidee dadka kale wanaag ugu ballanqaadi kartaa adiga oo ay carruurtaadu silcayaan?
Inankiisa ma biila miyaa?
Carruurtiisa ma biishaa?
Ma biishaa la dhahay.
Siduu carruurteena wanaag ugu ballanqaadi karaa?
Ninkaas Ilaahay baa inaga qabtay.
Ma doonayno,
Ma doonayno. Yahuudha, bismillaah. Ma rabno, ma rabno. Haa.
Tiisa kabaa tu kala ku dara.
Aamina, xilligii iyo meeshii wax lagu sheegi lahaa lama joogo.
Meeshii waa la joogaa. Waxaan u baahannahay siyaasiyiin sharaf leh. Adiga sharaf ma lihid Mooge. Waa lagu yaqaannaa.
Waa runteed, waa runteed. Sharaf ma laha
nin carruurtiisa biilan waaye.
Ma rabno, ma rabno.
Waxa saxda ah samee Mooge.
Aaway askari Shaakuur?
Taliya Tawakal, maanta ma arkin.
Maxaad ka waddaa maanta ma arkin? Waxay ahayd saacaddan inuu halkan joogo.
Weli ma soo shaqogelin.
Teleefonkiisu wuu dansan yahay, waa la yaab.
Taliye, codkaas aan maqlaaya ma adiga?
Maxay tahay qanaacadda iyo farxadda ka muuqata wejigaaga?
Taliye Tawakal, oo haddama waxaa dhib kugu haysa sidaan u ekahay? Marka ma laba jeer ayaad ixiraysaa sababtoo ah waan fool xumahay?
Maxaad rabtaa inaad ii sheegtid?
Waxaan rabay inaan ogaado in maanta lay wareejinayo.
Adiga waxaa shaqo ku taalla maaha. Ma waxaad u malaynaysaa inaad warbixinta la wadaagi karto gacankudhiigle adigoo kale ah?
Aniga gacankudhiigle ma ihi.
Madax kasta oo ka tirsan budhcadbadeeddu waa gacankudhiigle. Waxay carruurta dadka u diraan geeri, waxay u sheegaan been iyo riyooyin waaweyn oo bug ah iyo nolol khiyaali ah. Budhcadbadeedda haddana waxay ka xadaan riyooyinkooda dhabta ah. Waxaa tahay gacankudhiigle. Waan sugi la'ahay inta lagu wareejinayo xabsi aad weligaa ku jiri doontid.
Khayr ayaan ku rajaynayaa.
Oo miyaad ii hanjabaysaa?
Khayr ayaan ku rajaynayaa. Goormee hanjabaad noqotay?
Tababare Mukhtaar, haddii aan soo ogaado inaad wax ku samaysay askariga Shakuur, dhibka ku soo gaadha adigaa isku geystay.
Sideen wax u samaynaa? Aniga xabsiga ayaan ku jiraa. Anigu majin baan ahay oo waxaan ka dhex bixi karaa derbiyada xabsiga.
Wakhti kuma hayo. Askari, qorshuhu waa sidiisii la soco. Waxaan soo raadin doonnaa Shakuur ee haddii aan xilligii lagu talagalay ku soo laaban weyno koox kale laagaasin oo burcadbeedda xabsiga ay u kala gudbiya. Sidii ballantu ahayd, jidka ayaan kaga daba iman doonnaa. Haye dheh.
Haye taliye.
Wuu furan yahay, soo gal albaabka. Hooyo, ma filayn inaad imaanaysid.
Ma hubtaa warkaas? Waxaan sugayey inaad guriga iigu timaadid oo aad iiga sheekaysid waallida ka socota gurigan. Laakiin Ilaahay baa qadaray inaan dadka bannaanka ka soo maqlo. Marka waxba ma dhehaysid miya?
Maxaad rabtaa inaan dhaho, hooyo?
Waxaad ii sheegtaa inaadan aqbalayn waallida ay naagtaadu rabto inay uga tartanto xilka guddoomiyanimo.
Hooyo, gabdhuhu carruur maaha. Waxay rabto sidaan ugu celiyaa.
Haa, marka adiga laftaadu ma rabtid soo maaha, laakiin kalama hadli kartid. Horta gabadha xaaskaaga waaye, Daahir. Horta ninka ragga ah kee waaye? Ma sidaan u hadlay ayaad rabin mise runta ayaad diidaysaa? Horta adiga xataa ma ku weyddiisatay rukhsad ay uga qayb galayso tartanka, mise waa marwe iska madax bannaanoo waxay doonto samaynaysa?
Hooyo.
Maxaad Hiba u guursatay? Ma waxaad u guursatay inay ku ceebayso iyo inay annagoo dhan na ceebaysato? Ma sidaas baa? Daahir, ma hadlaysid miya? Runtii waan ku fahmi la'ahay. Iyada ayaa ah xaaska la qabo ee adiga ma tihid haweeney. Adiga waayo qofka guursaday, adigaa iyada yaradkeeda bixiyey, Daahir. Haddii aad mas'uuliyaddaas kaa saaran iyo booska aad reerka ku leedahay qaadan weydo, dhib baa kaaga imaan doona.
Carruurta aad dhashidna kuma ixtiraami doonaan. Wax ka qaba arrintan, haddii kale waad ka shallaayi doontaa. Nabadgelya, Daahir.
Xaawakiin, wayba fiican tahay inaan kugu soo gaaro inta aadan dukaanka xirin.
Nasiibkaa kaa batay, hadda ayaan xiri rabay.
Waxaan kuu wadaa war fiican. Maanta waxaan aragnay Mooge oo ololihiisa ku jira. Su'aalo adag ayaan weyddiinnay.
Dadka waalan oo keliya ayaa u codayn doona Mooge. Ma yaqaano sida ballanka loo ilaaliyo.
Waan ogahay, laakiin su'aalo ayaan raaxada uga qaadnay. Ugu dambayntii wuu isgartay oo inta gees iila baxay ayuu ii raacay xarunta xalinta khilaafaadka oo wuxuu saxiixay dukumentiyadii caddaynayay inuu bixin doono biilka Suhayb.
Waa arrin xiise leh.
Waa inaad ku faraxdaa arrintaas.
Waan ku faraxsanahay ee waxaan rajaynayaa inuusan riwaayad dambe ila imaan doonin.
Ma dhici doonto, sababtoo ah markaa waxaa jira cawaaqiib sharci oo ka dhalan doona waxa uu sameeyo.
Ilaahay baa mahad iska leh.
Waan idin salaamay gabdho. Ma waxaa tidhi Mooge ayaa oggolaaday inuu bixiyo biilkii?
Haa, wuu oggolaaday.
Waan sii baxayayaa, nabaday, waan kula soo socodsiin doonaa meesha ay wax marayaan, Xaawakiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waan ku faraxsanahay, Xaawakiin. Hadda si nabada ayaad uga sii socon doontaa Mooge.
Aad iyo aad ayaan u rabaa middaas.
Weligaa ma qiyaastaa sida ay nolosheennu noqon lahayd haddii aanan burcadbadeednimo aadi lahayn? Mid waan hubaa oo aniga iyo adiga waan isqabin lahayn saacaddan. Qalad weyn ayaan sameeyey markii aan burcadbadeednimada aaday oo aan kaa tegey adigoo uur leh, keligaa ah oo aad cidla dareentay.
Dirir, wixii la soo dhaafay ha isku mashquulin ee iska dhaaf.
Mararka qaar anigaa iscanaanta. Mar kasta waxaan ka fikiraa wakhtigaas. Burcadbadeednimadii aan aaday waxay gallaafatay mustaqbalkeennii. Weligayn ismaynan furi lahayn. Doqonnimo ayaa i qaadday oo waxaan u maleeyey inaan ka soo faa'iidi doono burcadbadeednimadaas.
Waxaad ahayd qof dhallinyaro ah oo doqon ah. Hadda sidii hore waad ka fiican tahay. Horaa loo yidhi weynaadaa wanaagsanaada.
Waa runta, waxaa fiicnaan lahayd inaanan aadin markabkaas.
Mustaqbalku wuu ifaayaa ee iska dhaaf wixii ku soo dhaafay. Caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Hadda waa inaan mustaqbalka ka fikirnaa.
Mustaqbalku wuu ifayaa mi ay tidhi? Waan ka helay jumladdaas.
Shaakuur, Shaakuur, guriga ma joogtaa? Shaakuur, waxaan maqlayaa shaqadhaada, albaabka fur. Shaakuur, albaabka fur. Waxaan rabaa inaan kula hadlo, fur. Maxaa jira yaakhi? Waxaad cabbaynaysaa boorsaa. Xaggee u socotaa? Ah, Shaakuur, xaggee ka heshay lacagtan oo dhan? Maxaa shaqo aadin maanta? Waxaa kuu roon inaad la hadashid.
Siday wax u muuqdaan wax uma jiraan.
Oo sidee wax u muuqdaan?
Anigu wax sharci darraha ma samayn haddaba.
Iska dhaaf middaas. Aniga ayaa ii taallaa. Maxaad samaynaysaa? Xaggee ka heshay waxaanoo dollar ah?
Tababaraha ayaa i siiyey. Shalay ayaan u oggolaaday inuu qof soo booqdo. Taas beddelkeedana lacagtan ayuu i siiyey. Qof ayaa keliya 10 daqiiqo soo booqday. Waan ka xumahay.
Maxaa? Waryaa, ma og tahay inta ay leeg tahay waxa aad samaysay?
Saaka unbay igu soo dhacday. Waan ka xumahay. Sidaas darteed ayaan markaas u ceebsanayaa oo aan alaabteeda u guranaya waan u baxayaa.
Niyahow, asxaabtii ma qabanayaan teleefonka. Qalad weyn ayaad naga gashay runtii. Hadda waan ognahay in tababaruhu agaasimay sidii uu ku baxsan lahaa.
Alla maya, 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 maya.
Haa haa haa, alla maya. Haa, halkan ayaan gacmaha kaaga sii xidhayaa ilaa intaan ka soo laabanayo.
Waan ka xumahay taliye. Sidaas inaad samaysid looma baahna.
Ilaahay waxaad ka baridaa inaanay wax san qaldana dhicin.
Halkaan iigama tegi kartid. Bal ka warran haddii aan suuli u baahdo?
Meeshaad joogtid musquul ka dhigo. Aniga waxba igama gelin.
Mooge, farxad ayay ii tahay inaan ku arko maalintan quruxda badan. Waa maqlay inaad aqbashay inaad bixinayso biilka Suhayb.
Ma adiga haweenkaasi ii soo diray si ay su'aalo adag ii weyddiiyaan, Maama Ceebla?
Aniga cidna kuuma soo dirin. Sow su'aalaha adag uma fiicnaa siyaasiyiinta?
Ceebla, adiga macaadi ayay kula tahay in gabadha aad sodohda u tahay ay u tartanto xilka guddoomiyenimo? Weligay isma dhihin maalin baa imaan doonta oo ay Ceebla waxaasi raalli ka noqon doonto.
Dabcan kuma fanaxsani Raallina kama ihi. Waan ka xanaaqsanahay. Wiilkayga waxaa loola dhaqmay sidii nin aan reerkiisa waxba ka ahayn oo kale.
Marka maxaad ka qaban doontaa arrintan, Maama Ceebla?
Waaba sababtii aan haddaayi kuu lahaa waan ku faraxsanahay inaan ku arko, waana ku dadaali doonaa inaad guulaysatid. Waxaanna kuu ballanqaadayaa inaan ku taageeri doono Mooge. Sidoo kale dumarka oo dhan waxaan ka dhaadhicin doonaa inay ku taageeraan.
Farxad bay ii tahay inaan kaa maqlo erayadaasi, Ceebla. Anigu waxaan kuu ballanqaadayaa inaan noqon doono mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu fiican ee abid soo mara reer Daaqsan.
Yaah, fadlan beenta iga dhaaf. Waa naqaannaa waxa ay yihiin siyaasiyiintu, laakiin waxaan ku dadaalayaa inaysan Hibo guulaysan. Aniga middaas ayaa i qusaysa.
Nacallaa shaydaan ku yaal. Maxaysan askartan u qabanayn taleefanadooda? Waa wax laga murugoodo waxa socda. Ah, gaarigaasoo maahan gaarigii booliiska ee qaadi lahaa tababaraha. Sug balandheereeye. Maxay iiga cararayaan jalow?
Waryaa, gaarigaas waa gaarigii Tawakal ee zaa'id u kaxee gaariga. Xabsigaas kuma laabanaya anigu. Kaxee gaariga.
Daahir, ma filaynin inaad imaanaysid. Soo gal. Maxay tahay murugada wejigaaga ka muuqata, Daahir?
Xalay oo dhan ilaa maanta waan fikirayay. Hibo, horta aniga agtaada qiimo ma ku leeyahay?
Su'aal noocee ah ayaad i weydiinaysaa, Daahir? Dabcan, agtayda qiimo weyn ayaad ku leedahay.
Ma sidaas ayaad ula dhaqantaa dadka agtaada qiimaha ku leh? Sidaas bilaa ixtiraamka ah.
Maxaad ka waddaa? Sideen bilaa ixtiraam kuula dhaqma, Daahir?
Ma qiimaynaysaa fikirkayga wax sheegayga?
Daahir, soo daa oo sheeg waxa aad rabtid inaad ii sheegtid.
Haddii in unaad qiimaynaysid fikirkayga sidaad sheegaysid, waad igala tashan lahayd inta aadan adduunka u sheegin inaad u tartamaysid xilka guddoomiyanimo.
Makaadhabbaa, Daahir, waxa aad la murugsan tahay ma xilka guddoomiyenimo ee aan u tartamayaa?
Maya, ee waa ixtiraam darida aad samaysay.
Ma jeclaysan, Daahir, sida aad iila hadlaysid.
Hayahe, hadday sidaas tahay, waxaan ku dhihi doono kuma farxi doontid, waanse ku dhahayaa. Waa inaad kala doorataa aniga iyo xilka aad u tartamaysid ee guddoomiyanimo. Labadeennu meel islama geli karno, Hibo. Ma aniga oo ninkaaga ah ayaad i dooranaysaa mise waxaad sii wadanaysaa xilka guddoomiyanimo ee aad u tartamaysid ee Daaqsan? Mid dooro.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Taasina waxay ahayd xalqad cajiibkeeda leh iyo guntii iyo gunaanadkii qaybtii siddeedaad ee Sahanka Nolosha. Daahir waxa uu digay Hibo. Maxay Hibo dooran doontaa? Sidoo kale tababaraha waxa uu ciirsanayaa taliye Tawakal. Maxay ku dambayn doontaa sheekooyinkaasi oo dhan qaybtaa soo socota ee riwaayadda? Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan hawada dib ugu soo laaban doonno, annagoo idiin keeni doonna qayb kale oo ka xiiso iyo ka xaraabo badan tii dhammaatay. Laakiin intaan la gaarin arrimahaasi, hadda ma jeclaan lahayd in aad heshid fursad adigu guulaysan kartid abaalmarin lacageed oo caddadkeedu uu yahay $250? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan jeclaan lahayn in fikirkaaga aad ka dhiibatid su'aasha ku saabsan xalqadda toddobaadka. Maxay ahayd sheekadii ugu fiicneed ee aad ka heshay intii lagu guda jiray qaybtii siddeedaad ee Sahanka Nolosha? Si aad u heshid fursad aad ku guulaysatid abaalmarin lacageed oo caddadkeedu uu yahay $250, waxaa keliya ee aad jawaabtaada noogu soo diri kartaa si bilaasha nambarka 354 ama 330, adigoo raacinaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan xulan doonnaa dhegayste ku taxan barnaamijkeenna, waxaana guddoonsiin doonnaa $250. Aan mar kale ku celiyo nambarkeenna bilaashka ah waa 354 ama 330. Soo dir farriin si aad ugu guulaysatid abaalmarin. Dhowaan waxaan sii dayn doonnaa qayb cusub oo Sahanka Nolosha. Waad mahadsan tihiin sida aad ula socoteen qaybtii hore ee siddeedaad ee Sahanka Nolosha. Mahadsanidin.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego, dhubka saxashawa sahanka nolosha.